Maalmahan maxaa dhacaya? Maxaa caasimadda ka socda? Maxaa dalkii ka socda? 40 sano kadib markaad hawaysanayseen dawlad baa noo dhalatay, mashxarad iyo alalaas, yaa qarannimaan gaadhnay, dalkii waa degay, alxamdulilah. Maanta xaggay maraysaa? Gaalo u foof, war gaalada ka joog, yaa war sharcigan iyo qaanuunkan khariban ummadda ka daa, war idinkana qabyaaladda iska daaya, war Ilaahay diintiisa qaata. Wadaad xume soo qabo, yaa gacan birle ha lagu qabto. In alle inta kaleo dhan hadalkoodu waa fasaxan yahay. Calmaanigu waa hadli karaa, laadiinigu way hadli karaan, gaaladu way hadli karaan. Wadaad markuu hadloo yidhaahdo war ka daaya, waxaa la leeyahay gacan bir ha lagu qabto. Markaasaa waxaa lagu fasaxayaa cayayaanaadkan social mediaha iyo dubaabka elektroniga baa lagu fasaxayaa. Annagana waa fiirsanaynaa. Nasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Halkaasaynu maraynaa, halkaana waa ka soo bilaabatay. Waxaa laynoo sheegay oo laynoo caddeeyey dariiqaa intaan hayno inayna haba yaraatee aynaan ku naaloonaynin xasillooni, dawladnimo iyo qarannimo, deganaansho iyo barwaaqo. Maalinba maalinta ka dambaysa inay ka sii darta mooye ka soo rayn mayso. Ama qarwa idinkoo soo jeeda riyooda oo qarwa oo riyadaasi ku dhinto ku noolaada oo 40 sano iyo 50 sano ku sii jira, ama xaqiiqada Ilaahay iyo rasuulkiisu idin sheegayaan qaata, idinka idin taalla. Waxaan meesha inoo joogaayey culimmada lama tashadaan, ummadda waxgaradkee taladeeda ma qaataan. Talada waxaa laga qaataa iyo amarka Washington iyo Baariis iyo London baa laga qaataa. Maraykankaa soo hadlay oo soo canaantay madaxdii, isu taga, heshiiya, waa fadhiisanaya. Waa soo hanjabayoo haddaad waxaad dayn weydo waa lagula kacayaa, waa ordaya, waa fadhiisanaya. Maantana hadday culimmada la hadasho oo ummaddu la hadasho oo waxgaradkeedu la hadlo, taladooda lama dhegaysanayo. Goorta taladiinnu halkaa ay taalla maxaad sugaysaan marka? Ma gaal baa khayr inoo wada? Ma gaal baa tala ka imaan? Ma gaal baa maslaxadaadu ka imaan? Dhegayso Rabbigaa tabaaraka wa tacaala haddaad warkiisa maqlayso. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. War mu'miniintiiyow, war gaal ha ka dhiganne saaxiib, xigta ha ka dhiganina, taladiinna ha u dhiibina, ha la tashanina, saaxiib soka ha ka dhiganina, waxa ka sugina. Sababtu maxay tahay? U fiirsada inta laysdaba dhigay. Laa ya'luunakum khabaala, ka gaabin maayaan inay idin fasaadinayaan. Laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum, waa qodobka labaad. Wixii idin dhibayay jecel yihiin. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, afkooda iyo carabkooda waxaa ka muuqday nacaybkay idiin qabaan, maba ayna qarsaninba. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, waxa laabta ay ku qarsanayaana baana ka weyn intay muujisanayaan. Qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Haddaad wax fahmaysaan ood garanaysaan, waa idiin caddaynay arrinka. Haa antum ulaa'i, war kuwanow, war baraaruga ee kuwanow, waa innagaa laydinla hadlay. Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum, waad jeceshihiin, waad daba nashlaynaysaan, iyagu idinma jeclaa. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey kulli waa wada rumaysantihiin, way wada rumaysantihiin idinka muslimiinta ah, iyagu kiina ma rumaysna, iyaguna kiina ma rumaysna. Allah tabaaraka wa tacaala u fiirso siduu xaqaa'iqda inoogu caddaynayo. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi waidaa laquukum qaaluu aamanaa.
Waidaa khalow cadduu calaykum alanaamila min alghayd. Markay idinla joogaan oo idin yimaadaan waxay idinla yihiin aamanaa, idinkoo kalea nahay, masaalixdiinnaan ka shaqaynaynaa, dantiinnaan wadnaa, waa idiin soo gurmannay, waxbaa inaga dhexeeya, bini aadam baan isla nahay, aamanaa. Markay iyagu gooni isla noqdaanna fartay idiin qaniinayaan, ciilka iyo cadhaday idiin hayaan. Allah tabaaraka wa tacaala waa sii waday. Wuxuu Rabbi leeyahay wixii idin dhibaya iyo dhibkiinniyo goortaad dhibaatootaan way jecel yihiin, wanaaggiinna, midnimadiinna, horumarkiinnana waa ka xun yihiin. Alla waa garanay inay intaan noo hayaane, maxaa xal ah? Xalku waxa weeyaan in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Haddaad diintiinna qabsataan, sabir iyo adkaysi yeelataan, dhibkoodu idin dhibi maayo. Haddii taladaadu kuwaa u gacan gasho, maxaynu sugaynaa marka? Xaggayse laynaga gaadhay? Xaggee dhibaatadu inagaga dhacday? Xaalkeennu markuu halkaa tegey, xaggee baa masiibadu inaga gaadhay? Waynu garanaynaa. Xalkuse muxuu yahay? Ilaahay aan u toobadkeenno, Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay aan u soo noqonno. Weligiin ma maqasheen intaa dhibaato dhacaysa 40 sano hal qabiil oo qabaa'ishaa dhibaatada geysanaya ka mida oo intay fadhiisteen dhahaya dhibkaan geysannay Ilaahu waa ka toobadkeennay, intaannu wax dillay, intaannu wax burburinnay, intaannu wax bililiqaysannay, Rabbiga waa ka toobadkeennay? Weligiin ma maqasheen? Weligiin qabiil noocaasa ma maqasheen? Lama toobadkeenin, lamana soo noqonin. Waa la sii socdaa, ha la sii socdo, meeshay ku dhammaatana aan aragno. Ilaahay u soo noqda, halkaasaa xal ku jira. Cizigii iyo karaamaduna waa diinteenna, gaalo la aada ma aha. Cizigii iyo karaamadu waa Ilaahay oo la raalligeliyo ee maaha gaalo loo yaaco, ma aha qabqabla danaysta ah oo kugu danaysanaya oo maalina dhiiggaaga daadinaya, maalina ku keli jabinaya. Dantaada iyo maslaxadaada ma aha. Laakiin haddii hoggaan lagu gashaday, faruurtana lagaa xidhay, sidii doonana lagaa yeelayo, adiguna mashxaradda iyo alalaaska iyo dhaqaalaha aad la daba socoto, dee waad halaagsami, aakharana waad dambaysaa.
Taliya ku-xigeenka sirdoonka dalkaasi Turkiga iyo sidoo kale xubnaha kale ee diblomaasiyiinta ee dalkaasi ayaa waxay dhexdhexaadin ka dhex wadaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, iyagoona markan u muuqanaya kuwa doonaya in khilaafaadkii taagnaa muddooyinkii dambe xal waara laga gaaro. Waxaana xusud mudan in caawa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay kula kulmeen xubnahaasi mucaaradka oo qeybtood ku sugnaa gurigaasi, sida ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo qeyb ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaana dhinaca kale jirta in labadii maalmood ee ugu dambeysay oo ku sugnaa, sida la xaqiijiyey taliya ku-xigeenka sirdoonka dalkaasi Turkiga, in sidoo kale oo keli keli xitaa la kulmayay qeybtooda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo sidoo kale uu kulan la qaatay. Waxaana ugu weyn waxa ay kala hadlayeen mucaaradka dowladda Turkiga in ay la yimaadaan mucaaradka moodal doorasho oo dhankooda ka socoto oo wada ogol ah, iyadoona dhanka dowladda Soomaaliya iyadoona lagu qancin doono in ay aqbasho moodal doorasho oo dhammaan saamilada siyaasadda wada ogol ay ku yihiin. Si kastaba ha noqotee, waawaantan ay wado dowladda Turkiga oo ay dooneysay in mucaaradkii dowladda laisugu keeno xal waarana laga gaaro khilaafaadka taagan ayaa waxuu kusoo hagaagayaa xilli toddobaadii ka hor magaalada Ankara uu ka dhacay kulan u dhexeeya taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga iyo sidoo kale xubno matalaya siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona markaasi la xaqiijiyey in ay mucaaradku ka ahaayeen ashtako ama sidoo kale dacwo safiirka dowladda Turkiga ee Muqdisho, taas oo ugu dambeyn dowladda Turkiga ay garabsatay inay dhexdhexaadiso xaaladda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, maadaama Turkiga loo arko saaxiib.